Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in mar kale uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ballanqaad culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey iyo heshiisyo ay si qarsoodiya u gaareen labada dhinac. Waa bilowga xoga xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan adduunku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo hoose oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo wehelinayo ogaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaana la sheegay dhinacyadan inay ka wada hadleen Cali Jeyte in mar kale uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, maadaama wejigii koowaad ee howlgalka dagaalkaasi uu kaalin muhiima ka qaatay, sidoo kalena deegaano fara badan oo ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ciidamada uu hogaaminayo ay xoreeyeen, sidoo kalena kaalin muhiima uu ka qaatay. Balse arrintaasi uu dibudhac weyna ku yimid kadib markii hogaamiyahan xilka laga qaaday, asaguna markaasi muran iyo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxda maamulka Hirshabelle, dhowaana uu ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamul uu ugu magacdaray Hiiraan State, kaasi oo ka dhisan magaalada Beledweyne. Cali Jeyte ayaana waxa uu ka baaqsaday kulamo badan iyo sidoo kale ballanqaadyo dowladda Soomaaliya ay u samaysay oo ku aadan in wadahadal lala yeelan doono, sidoo kalena xilligan la qancin doono tabashadiisa ku aadan tillaabooyinka uu qaadayo. Wadahadalladan oo saacado badan qaatay, islamarkaana si hoose dhinacyadan ay u wada yeesheen, ayaa waxaa la sheegay muddo dhowr maalmood inay socdeen, waxaana looga hadlay markaasi gadoodka Cali Jeyte ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey, kaasi oo xiisada ka dhaliya Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo markaasi qaybka afila Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad horleh inuu u sameeyey dhinacyadaasi. Sida xogaha aan helna ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa heshiis la gaaray Cali Jeyte iyo ugaaska aan beesha Xawaadle si meesha looga saaro xiisada ka taagan Beledweyne, waxayna wada hadalladu ay ku soo dhammaadeen is afgarad iyo sidoo kale Cali Jeyte inuu qaado tillaabooyin deg dega uu kaga qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Wararka ayaana intaasi ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bil ahna ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb uu haatan qorsheynayo inuu usoo guuro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu kasii wadi doono halganka iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab. Xogta aan helnay sidoo kale waxa ay sheegaysaa in madaxweynuhu uu toddobaadka soo socda tegi doono magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan si uu u wado howlgalka iyo sidoo kale shaqooyinkiisa ku aadan furimaha hore ee dagaalka, ciidamadana uu dhiiragelin weyn u sameynayo. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale in uu markaasi doonayo in taliska guud uu ka dhigan doono halkaasi si uu ula socda howlgalka xoreynta ee haatan ka socda Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Kastaba haatee, howlgalkan oo galay wejigiisa labaad ayaa la filayaa inuu gaaro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ku biiri doonaa ciidamo ka socda wadamada deriska la'a Soomaaliya. Go-aanka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabooyinka uu qaaday ee mar kale uu doonaya Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha Hiiraan State, inuu kaga qayb qaato howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya ayaana mar kale ka dhignaan doonta in guul weyn la gaari doono, sidoo kalena xal laga gaari doono tabashada ay dhinacyadan qabeen, maadaama isku dhacyo siyaasadeed ay soo kala dhex galeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Cali Jeytena uu ku dhawaaqay qorshe xasaasi oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale dhaliilo xooggan loo jeedinayaa Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay in si laga xumaado ugu degdegay xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, xilligana dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u muuqata raaligelin weyn inay ka bixinayso, xubin muhiimana uu ka noqon doono ciidamada qalabka sida ee ka qayb qaadanaya xoreynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Daawada, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.